Wiilkan ay raadinayso gabadhan Maraykanka nagala soo xiriirtay waxa ay leedahay mar qura ayaa la waayey, duruufo jira aawadood ayaana loo waayey. Kadib berri buu imaan, saadan buu imaan, saakuunuu imaan, waxay gaartay dhowr iyo toban sano. Taas ayaa fajac abuurtay. Hadda ayaana lagu baraarugay oo la doonayaa in si wanaagsan loo baadigoobo, islamarkaana ummadda Soomaalida laga codsado inay gacan ka geystaan baadigoobkiisa. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Saaxiibada aanu jecelnahay, waxaan idin xasuusinaynaa inaad nagu soo birtaan oo subscribe aana tirahdaan haddii aad nagu cusub tihiin. Ileen maanta amba xilligan ayaa nagu ka horeyso amba laga yaabay inaad daawo jirtay, balse janalkeena YouTube-ka subscribe uusan ku ahayn. Facebook pageka follow ilaaga muhiim noo ah. Waad nagu mahadsantihiin sida aad nagu xirantihiin saaxiibadii hore. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo Maraykanka ku sugan, isla markaana doonaysa in halkaan ay fariin ka gudbiso. Baafin ayayna u muuqataa inay tahay, xog yaab badan ayayna la wadaagaysaa, balse marka hore ila soo dhaweeya muuqaalkan oo sheergareeya. Ugu horeyn soo dhawo marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaad naga soo wacayso.
Bismillaah, magacayga oo dhammaystiran waxa weeye Ardo Amiin Macalin Aadan.
Ardo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Magaaladay ku sugan tahay, wadankee naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Marka waxaan kuu soo wacay barnaamijkaaga, waxaan daawaday inay dad badanoo macnaha dadkoodii la'aa ay heleen dadkoodii. Marka saa darteed ba anna wiil walaalkay abaa wuxuu naga maqan yahay in muddo aba, saa darteed baan kuu soo wacay inaan wiilkaa walaalkay raadiyo insha Allah.
Waayahay, su-aasha u horeysaan ku weydiinaya waxay tahay wiilka kaa maqan magaciisa oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Haa, magaciisa oo dhammaystiran waxaa weeye Cabdifataax Amiin Macalin Aadan.
Walaalka xilligan la joogo waa meeqa sano jir?
Walaalkay 40 iyo dhowr sano, inkastoona da'diisa saxda ahayn, laakiin 40 iyo dhowr sano ayaa ku qiyaasi lahaa.
Muddada uu maqan yahay waa meeqa sana?
Muddada uu maqan yahay waxa weeye 15 sano. 2007dii ayaa noogu dambeysay araggiisa iyo maqalkiisa.
Muddo 15 sano ayuu maqan yahay. Waa yahay, walaalkaa qaabka loo waayey bal nooga sheekee.
Walaalkay waxa horta nin yar xanuunsan ayuu ahaa, xanuun weyn ma qabin, laakiin dadka isla yar hadhadla ayuu ahaa oo macnaha xanuun yar madaxa ah. Marka meel Jigjiga agteeda ah oo Qabri Bayax, magaalo Qabri Bayax la yidhaahdo oon deganaa anigu markaa ila joogay ayuu ka fakaday. Markuu baxsatay uu macnaha baxay, saan u lahayn wuu soo noqonayaa ayaanu weynay. Markaa dalka Itoobiya dhexdiisaanu ka raadinaynay, annagoo dalkii ka dhex raadinayna ayay dad aan qaraabanahay baa waxay naga soo waceen Boosaaso. Marka waxay wiil aan walaalnahay, sheekh aan walaalnahay oo hadda dhintay ayaa la soo wacay, Allah u naxariistee, oo la yidhi walaalkaa Boosaasu joogaa ee kaalay macnaha soo doono qaad. Wuu tegey. Markuu tegey uu Boosaaso tegay, uu yidhi aawe walaalkay? Wiilashii haddana wiilkii way waayeen, nag way la raadiyeen, halkanuu taagnaa, halkanaa noogu dambeysay. Sheekhii in kabtina markuu ka dhex raadiyey magaaladii Boosaaso wuu ka waayey, dib buu haddana isaga soo noqday. Warkiisa waagaas baa noogu dambeysay, macnaha Boosaaso ayaa noogu war dambeysay, 2007diina way ahayd.
Walaalkaa ma guursaday oo caruur ma dhalay?
Maya, ma dhalin, ma guursanba.
Wax magaca oo loo garan ogaa ama loo yaqiinay oo naaneys koofaara uu lahaa ma jirtay?
May, magaciisa saddexdaa magacna magaca mooye magac naanays oo kale ma lahayn.
Waan gartay. Walaalka haddii tilmaam lagu yidhaahdo amba tilmaamka bixi, qof sidee ayuu ahaa?
Walaalkay wuxuu ahaa itaal xaddi ah buu ahaa, wuu casaa, nin muxuu ahaa lagana dhuuban yahay lagana buuran yahay buu ahaa, aadna u quruxsanoo muxuu ahaa sankiisu uu saa u toosan yahay, uu siman yahay buu ahaa walaalkay, itaal xaddi ana ah.
Haya.
Saasuu ahaa.
Walaalka magaalada uu ku koray, uu ku barbaaray ee laga yaqiina magaaladay ahayd?
Walaalkay magaalada laga yaqaana uu ku koruu ku barbaaray magaalada Jigjigay ahayd.
Dadka deegaankaasi marka aada weydiiseen maxay idin leeyihiin amba sheekaa oo ay idin soo warinayaan?
Dadka deegaanka haddaanu weydiinay inuu Boosaaso ay macnaha uu araggiisii u dambeeyey uu Boosaaso unbay ku sheegeen. Wax dambe oo geeri iyo nolol midna inuu nool yahay inuu dhintay wax dambe oo nooga soo warrama waanu weynay. Maqalkiisii u dambeeyey Boosaasaa noogu dambeysay. Dhowr jeer baan ka baafiyey maxaa
Walaalka Haye.
Dhowr goor baan BBC-da ka baafiyey, haddana Ilaahay waxba nagumuuna guulaynin oo waxba kuma aanan helin.
Walaalkaaga si baafinta aan u xoojino, haddii dadku ay aqoonsanayaan, ma noo sheegi kartaa cidda uu Soomaali ka ahaa qabiil ahaan?
Haa walaal, walaalkay wuxuu ahaa Ogaadeen Maxamed Subeer, reer Isxaaq.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee fahmi kara maqnaanta xanuunka iyo qaabka aada u raadinaysaan walaalka maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa walaalkay inay macnaha igu garab siiyaan, inay sidii aan u heli lahaa inay igu garab siiyaan baan ka codsan lahaa. Waad dareemi kartaa ruux walaalkaa ah oo kula dhashay oo aadan dhimashana ku ogeyn. Hadda sheekhii walaalkay ahaa isaga raadinaya ka dambeeyey wuu dhintay, Allah u naxariisto, waan ka samiray. Laakiin isaga geeri iyo nolol midna kuma ogin. Ruuxii u eg een walaalkay arko, een isagii oo aan macnaha ruuxii isaga u ekaa een arko waan daba cararayaa, isagii baan moodayaa. Macnaha way dareemi karaan ruux walaalkaa ahoo geeri iyo nolol midnaba aadan ku ogeyn xanuunka uu leeyahay way dareemi karaan. Marka dadka walaalahay waxaan ka codsan lahaa inay igu garab siiyaan heliinka walaalkay oy barnaamijka ii sheergareeyaan oo macnaha ay haddii ay meel ama ku arkaan ay ama ay ku maqlaanna ay ila soo xidhiidhiyaan baan ka codsan lahaa dadka walaalaha yahe. Aadna way u mahadsan yihiin.
Walaalkaaga markii la weynayey amba idinkugu dambeyday ma noolaayin waalidkii sida aabe, hooyo ma joogeen?
Maya, aabahana horay buu u dhintay, laakiin hooyaday way joogtay kolkii eegana way joogtaa, magaalada Jigjigay joogtaa. Waa ruux weyn oo macnaha iska cudurow oo xanuunsanaysa oo dee walbahaarna ee wiilkeedii ilaadahayna walbahaar taagna macnaha ay ku daydaydana ma hayso. Waa ruux weyn, way walbahaar iyo oohinun bay meeshaa la fadhidaa. Marka way hooyaday way nooshahay, aabahaysa uu dhintay, Allah u naxariisto.
Waa ka xunnahay. Ummadda Soomaaliyeed ee dareemi karaa xanuunkiina amba maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa inay macnaha ay ii sheergareeyaan barnaamijka si uu meel dheer u gaadho, sidii walaalkii aan u heli lahaa ay ku garab siiyaan yaan ka codsan lahaa.
Waayahay, waa lagu caawinayaa walaalna, waa lagula raadinayaa. Waxaa loo baahan yahay in telefon numberkaaga halkan aan ku qorno. Mararka qaarna waxaa dhacaya dadku soo wacayo ku dhahay walaalkaa meel hebel uu joogaa, intay ka baxday, beesoo dhiib, meel hebel lagu hayaa. Walaalkaa oo aan sawiro lagaga soo qaadin ama muuqaalkiisa aan lagu tusin si video ah yaan lacag lagaa qaadan lagu sirin.
Insha Allah.
Ugu dambeyntii marka teleefonkee kugu qornaa oo aad jeceshahay in lagala soo xiriiro?
Taleefankaygu waxa weeyaan furuhu waa 01612750065.
Waa lambarkan nagala hadlaysa miya?
Haa, waa lambarkan aan kaala hadlayaa.
Lambarkan ayaa shaashadda kugu qoraynaa, isaga ayaa lagala soo xiriiri doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaana soo wacdo adigoo faraxsan oo walaalkaa xogtiisii helay insha Allah.
Insha Allahu tacaala, aad baad mahadsantahay walaal.
Guud ahaana qaybta baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee litirinta ayaan jeclan inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, waa sanaha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo idin leh Rabbi hanoo rumeeyo rajada inay ahayd inaynu gaarno qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.